رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Weli waxaan dhexda oga jirnaa kitaabkii Xisni Muslimka. Aladkaar xusaskii waaye bacda asalaami. Taa waa intaan la salaamo noqsanin ka hor, tanna waa marka laga salaamo noqsado min asalaati. Salaada xaggeeda waxaad dhahaysaa astakfiru allaha alaatan, saddex mar. Allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraami. Saddex mar astakfiru allaha, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Allaahuma anta asalaamu, Ilaahayow alla salaam ahoo badbaaday oo nabadgalay ayaa tahoo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nabadgalay. Wa minka asalaamu, salaamta iyo badbaadada xaggaaday ka timaadaa. Tabaarakta, khayrkaagaa batay, yaa da aljalaali waalikraami, midka jalaalkii ikraamkii karaamada iyo deeqda u saaxiibka ahow. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad dhahaysaa. Haddana allaahuma laa maanica, Ilaahayo wax mancin kara oo diidi kara maba jira, limaa actayta, waxaad dhiibtood bixisa, walaa muctiya, wax bixin karaa male, limaa manacta, waxaad mancisoo diiddo, walaa yanfacu, wax uma tarta, daljaddi, mid hodantinimo iyo deeq iyo nasiib u saaxiiba, minka aljaddu, dheefta iyo jadka iyo qadiga kulli xaggaaguu ahaaday. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad dhahaysaa. Haddana waa salaamta ka gadaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo awood aan caqli iyo diinta ugu raacna malihin ilaa inaad nagu saacido maahine. Laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ilaa iyaah, lama ahe ilaah kale ma jira, mana caabudayna ilaa asaga maahane. Walahu nicmatu, nimco ayaa u sugnaatay Ilaahay. Walahu alfadl, fadli asagay u sugnaatay. Walahu athanaa'u alxasani, iyo ammaan wanaagsan. Laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun, annagoo u khaalis yeelayna Ilaahay diinkii hoggaansanka kaafiriinta haba karaahsatee. Waxaad dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilaahi wallaahu akbar 33, 33 mar waxaad ku boqolaynaysaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaad kaloo akhrinaysaa suuratu Ikhlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul huwa allahu axad, allahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa markay dhaheen sif lanaa rabbaka, rabbigaaga noo sifay, dhagax miya, dhayman miya, dahab miya, noo sheegma Muxamedow, Ilaahaaga muxuu ka samaysan yahay? Ilaahay baa soo dejiyey. Qul dheh yaa khayru khalqi illaah, huwa allah, asagu waa Ilaahay, axadun waa mid keligiis ah, allaahu samad, Ilaahay alla samad ah oo sayid ah waaye, ama samad waaye alla umuuraha loo bandhigto, axwaajta iyo dhibaatooyinka iyo dantana loo sheegtoo la dhaho Ilaahayow dhibkaasaana saarana naga qaad. Lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, kufu dhigmaana ma jiro. Waxaad kaloo akhrinaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqaba wa min shari nafaahaati fi lcuqadi wa min shari xaasidin idaa xasada. Qul dheh acuudu, waxaan magan galay, birabbi alfalaqi, Allaha wax kala dilaaciyo ayaan magan galay, min shari maa, shay shartii ayaan ka magan galay, khalaqa uu abuuray, wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisaan ka magan galay, idaa waqaba, marka uu soo galo ama uu mugdiyoobo, wa min shari nafaahaati, kuwa wax afuufa, fi lcuqadi, gunudaha dhexdooda, waa sixirka iyo waxyaabaha markaa lamidka ah, wa min shari xaasidin, xaasid shartiisa ayaan ka magan galay, idaa xasada. Qul dheh acuudu birabbi annaasi, waxaan magan galay dadka rabbigooda, meliki nnaasi, boqorkii dadka, ilaahi nnaasi, ilaahii dadka waxaan ka magan galay, min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiye shartiisa, alkhannaasi, dhuumashada badan, gadaaluu istaagga badan, alladii kaasoo yuwaswisu fii suduuri nnaasi, Dadka laabahooda waswaasiye oo min aljinnati waannaasi, jinni iyo insi ah, bacda kulli salaatin, salaad kasta gadaalkeeda. Intaa ka gadaal waxaad akhrinaysaa: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun. Waa aayatulkursi. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa huwa asaga maahane, alxayu alqayuum, alla xayi ah oo nool waayo noloshiisu ay daa'im tahoon dhammaanayn, alqayuum, alla maamuloo u taagan waaye koonkiisa. Laa ta'khuduhu, ma qabata Ilaahay, sinatun gamaanyo, walaa nawmun iyo hurdaweynba. Lahu waxaa u sugnaatay maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, samaawaadkii arlada waxaa ku sugan ee man dalladii, kee waaye midka, yashfacu, ka shafeeci kara, cindahu, Ilaahay agtiisa ma jira, ilaa biidnihi, ilaa Ilaahay idinkiisa maahane. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa dadka hortooda ahaadii, wamaa khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin, shay ma koobi karaan oo min cilmihi, cilmigiisa, ilaa bimaa shaa'a, wixii asaga uu doono maahane. Wasica, wuu ka waasic noqday, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa, alsamaawaati waalarda, samaawaadkii arlada ayuu ka weyn yahay. Walaa ya'uuduhu, mana dhibta Ilaahay, xifduhumaa, ilaalintooda. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Alla sareeya oo weyn waaye. Kursigan sidiisaa loo dhaafaa. Ilaahay kursi ayaa u sugnaaday, sidiisaa loo aaminaa. Waa istawaha oo kale, waa shay macluuma oo haabit oo kitaabkii axaadiista ku sugan. Sidooda in loo aaminoo loo maro ay waajib tahay. Kursigu suu u yaalaa iyo maxaa laga sameeyey, alwaax miya iyo kulli mamnuuc waaye su'aasha. Waa la aaminaa, sideedaana loo gudbaa. Lama yaqaana cilmigeeda ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Caqiba kulli salaatin ayaad aayad kursi akhrinaysaa salaad kasta gadaasheeda. Waxaad kaloo dhahaysaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay meehe alla kale ma jira xaqnimo lagu caabudo keligii asagoo ahoon shirki lahayn. Lahu lmulku, mulki ayaa u sugnaaday Ilaahay, walahu alxamdu, mahadna asagaa iskale. Yuxyi, waa nooleeyaa qofkuu doono, wayumiitu, waa dilaa qofka uu rabo, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Shay kastaa waa kari karaa. 10 maraatin, 10 mar dheh, bacda salaati almaqribi waasubxi, salaada subxeed iyo salaada maqribkaa ka gadaal 10 mar ayaad dhahaysaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa ka gadaal waxaad dhahaysaa: allaahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabbalan. Waa bacda asalaami min salaati alfajri, waa salaada subax marka laga salaamo noqsada ka gadaal. Allaahuma inii as'aluka, Ilaahu waxaan ku su'aalanaa, cilman naafican, cilmi waxtar lahoo xumaan naga reebo, khayrkana tusiya, janno aan ku gaarno, cadaabka naga teeda. Wa risqan tayiban, risqi tayiba ayaan ku su'aalanaa, ha badnaada ha yaraada, waa risqi xalaal ah. Wa camalan mutaqabbalan, iyo camal la aqbalee, camal fara badan oo la qabtoo lagugu soo tuuro faa'iide uu leeyahay markaa ma laha. Ducaau salaati istikhaara. Waxaan gelaynaa salaada lagu magacaabo salaadii istikhaarada ducadeeda. Istikhaarada waa salaad la tugto qofku markuu arrin damco. Matalan, waxaad damacday inaad safarto, waxaad damacday inaad guurto, waxaad damacday inaad guursato. Dadka wax faaliya ha u tegin, hadhihi naagtaanaan rabaa ii fiiriyo burjigeeda, ma ii dhalaysaa ma samay, waa xaaraam waana mamnuuc. Ilaahaaga la tasho. Maxaad samaynaysaa marka? Qaala Jaabiru, Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu dhahay radia allaahu canhuma, asi io aabbiiba Allah ka raadi noqdee, kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yucallimuna alistikhaara, istikhaarada ayuuna beri jiray, fi lumuuri kulliha, umuuraha dhammaantood inaanu istikhaaraysana, kamaa yucallimunaa assuurata min alqur'aani, sida uu noo beri jiray suurad qur'aanka ka mid ah, sida qur'aanka suuradaheeda uu noo beraayay ayuu istiqaarada noo beri jiray nebiga. Istiqaarada inay ahmiyad weyn leedahaad ka fahmaysaa. Yaquulu, wuxuu dhahaya nebiga: idaa hama, hadduu damca, axadukum, axadkiin, bilamri, amar hadduu damca, falyarkac rakcatayni, laba rakacadood ha tukado. Sharad qabri ha ka galaa maanta taala. Haddaan arrin damcna horta hore shiiqa in sharad laga galo waayo. Rasuulkuna wuxuu leeyahay falyarkac rakcatayn, boqorkii ku uumay hor istaag oo waxba aan ka caajisaynin, min hayri alfariidati, oon waajibka ahayn, waa laba rakacadood oo sunno ah. Uma liyaqul, intaa ka gadaal ha dhaho: allaahuma Ilaahayow, innii anigu astaqiiruka, waxaan kaaga khayr dalbanayaa, bicilmika, cilmigaaga.
Markaad labadii rakacadood tukato ducadan ku ducayso. Waa markaad salaada dhammaysa kadib. Uma liyaqul, ka gadaal ha dhaho: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu astaqiiruka, waxaan kaaga kheyr dalbanayaa, bicilmika, cilmigaaga, wa astaqdiruka, waxaan kaaga qudrad iyo awood weydiisanaa, biqudratika, qudradaada iyo awooddaada ayaan kugu su'aalanaa, wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiimi, fadligaaga cadiimka ayaan ku weydiisanayaa, fa innaka taqdiru, Ilaahayow adigu waad kartaa, walaa aqdiru, ani ma karo. Xaaladdan aan raba inaan sameeyo adaa awood u leh, ani awooddeeda melihi, daciif ayaan ahay. Antum annaas, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Tabarteeda adaa leh, ani melihi. Wa taclamu, waad og tahay inay khayr ii tahay iyo inaysan ii ahayn arrintan aan raba. Walaa aclamu, ani ma ogi, wax aan kala ogahay ma laha. Wa anta callaamu alghuyuubi, qaybyaalkoo dhan caalimkoodaa tahay. Allaahumma Ilaahayow, in kunta, haddii aad tahay, waaba tahaye, taclamu mid og, anna haada alamr, amarkaanee kana, wayusamii xaajatahu, dantiisu meesha ku magacaaba. Anna haada alamr meesha ku qoran tahay ayaad dhahaysaa, anna haada anikaax, guurkaan aan raba inaan galo, safarkaan aan raba inaan galo, tijaaradan aan raba inaan galo, shaqadan aan raba inaan galo, haddii ay ii tahay khayrun lii, mid khayr ii ah ani, fii diinii wa macaashi wa caaqibati amrii, diinkayga, noloshayda iyo ciribtayda dambaba. Ow amase qaale wuxuu yidhi nebiga caajilihi wa aajilihi, arrintiisa kiisa soo degdega iyo kiisa daahaba hadduu khayr iigu jiro, faqdurhu lii, allow ii qadar, wayasirhu lii, ii fududay, uma baarik lii fiihi, ka gadaalna ii barakeey. Duca qiimo badan waaye. Wa in kunta, haddiise aad tahay Ilaahayo waaba tahay, taclamu mid og, anna haada alamra, amarkan ee kan ah, sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, diinkayga iyo noloshaydii ciribtayda dambe. Ow qaala caajilihi wa aajilihi, kiisa soo degdega iyo kiisa daahaba hadduu shar ii yahay, fasrifhu cannii, Ilaahayow iga iil, wasrifnii canhu, anigana xaggiisa iga iil, arrintana ha ii keenin, anigana yaan u tegin. Ilaahayow culays iga saar. Waqdur liya alkhayra, khayrka ii qadar, xaysu kaana, meesha uu yahay, uma ardinii bihi, kadibna iiga raali noqo, kadibna Ilaahayow khayrkaa iiga raali noqo. Wamaa nadama, ma nadaamoodo, ma shallaayo, man istaqaara alkhaaliqa, qofkii khaaliqa istiqaara u samaysta oo washaawara, la tashada, almakhluuqiina almu'miniina, dadka makhluuqa ah ee mu'miniinta la tashada, oo watathabbata fii amrihi, amarkiisa markaa ku sugta, liannahu faqad qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamri, mu'miniinta amarka kala tasha. Faidaa cazamta, haddaad go'aan gaartood arrin goosata, fatawakal cala Allah, Ilaahay talada u dhiiba subxaana wa tacaala. Adkaaru alsabaaxi waalmasaa'i, adkaartii ayaan ka gelaynaa meesha subax iyo galab la akhriya. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaata, shaksi laa nebiya bacdahu, nebi aan gadaashiisa ka dambaynin, waa Nebi Moxamed. Acuudu billaahi, waxaan ka magangelayaa Ilaahay, min ashaytaani alrajiim. Waxaad akhrinaysaa: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhu sinatun walaa noom, ilaa aakhirkeeda waa soo fasirnay. Waxaad kaloo akhrinaysaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axadun allahu samad, ilaa aakhirkeeda waa soo fasirnay. Waxaad kaloo akhrinaysaa subaxdii: qul acuudu birabbi alfalaqi ilaa aakhirka, qul acuudu birabbi annaas ilaa aakhirka, alaaa maraat, alaaa maraat ayaad markaa akhrinaysaa. Intaa ka gadaal waxaad dhahaysaa: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi. Waa markaad waa beriisata, asbaxnaa subxeesanay, wa asbaxa almulku, mulkiga iyo maamulka iyo madaxtinimada lilaahi bay la waaberiisatay subxaana wa tacaala. Weli maamulka Ilaahay baa iskale, lagama qaadin, mana la afgembinin, mana la afgembin doono subxaana wa tacaala. Wa asbaxa almulku lilaahi walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi, Rabbiyow, as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, khayra maa fii hada alyowm, Yoonkan ee kana khayrka ku dhex jira, wa khayra maa bacdahu, khayrka ka dambeeya. Wa acuudu bika, Allah waxaan kaa magangelayaa, min shari haada, min shari maa fii hada alyawmi, yoomkan ee kana shartiisii, wa shari maa bacdahu, sharta ka dambaysa. Rabbi, Rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkasali, wahsi. Wahsigaan waa wahsi diinta laga wahsado, waa wahsi salaada laga wahsado iyo wax walba oo khayr ah. Ileen haddii nala dhaho kaalaya salaada dukada, waa ka wahsanaa. Haddii sheeke iyo waxyaabo kalena loo waca iyo meelo kalena waa u orodnaa. Marka acuudu bika min alkasali waa wahsi, wa suu'i alkibari, odaynimo weyn oo xun ayaan kaa magan galay. Kibar waa soo tilmaanay, waa da'gabow ah oo xun, heer ay dadku ku nacaanay ku dhaan gacalkaa geeriya loo tuugaa inuusan Ilaah ku gaarsiinin. 63 sano ayaa lagu fasiraa. Ilaa nebiga Ilaahay ayuu ka magangeli jiray, sidaa darteed da'duu ku dhintay waa 63 sano. Rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabin, cadaab oo fi nnaari, naarta dhex ah, iyo wa cadaabin fi lqabri, cadaab qabriga dhexdiisa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa, Allow adaan kuu subxaysanay, adaanana kuu galabaysanaynaa, wa bika naxyaa, adaan kuu noolnahay, wa bika namuutu, adaan kuu dhimanaynaa, wa ilayka nushuuru, aruurka iyo kulankana xaggaaguu ahaaday. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, adahayo Rabbigay ayaa tahay, adi meehe alla kale ma jira. Khalaqtanii, waad i uuntay, wa ana cabduka, ani addoonkaagaan ahay, wa ana calaa cahdika, aniga ballantaadaan ku jira, iyo wa wacdika, yaboohaaga, mastatactu, intaan awoodi karo. Acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay, min shari maa sanactu, shartii aan sameeyey. Abuu'u laka, waxaan kuu ictiraafayaa oon kuu qiranayaa adiga, binicmatika, nimcadaada, calaya, korkeyga aad yeeshay ayaan Rabbow kuu ictiraafayaa. Wa abuu'u, waxaan kaloo kuu qirayaa, bidembii, dembigayga, ilan dembiilan ahaye. Faqfir lii, ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, maxaa yeelay dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahine. Baadari dembi ma dhaafa, qabri laqaad wax geysay iyo waxyaabo kale aad geysana dembi ma kuu dhaafa. Sidaa darteed adi meehee cid kaloo dembigayga dhaafi kara ma laha. Axadda kiniisad ma aadaay oo baadariga dhihi maayo ii dembi dhaaf, ileen waa addoon anoo kale ah, aduu kuu baahan yahay, dembi dhaafkaagaan baahi u qabaayo. Faqfir lii, Ilaahow ii dhaafa, innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, adi meehee cid kalena dembiga ma dhaafo. Gobollada qaarkoodna inta siyaarada la gaaro qofkiiba neefkeenuu dhaa marka la khudbeeyo dembigooda waa la dhaafay, hala kala dareero waay. Xaaladda noocaasi waa been. Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu asbaxtu, waan subxaystay, ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhigayaa, wa ushhidu, waxaan kaloo marag uga dhigayaa, xamalata carshika, malaa'igta xarshigaaga xambaarsan, iyo wa malaa'ikataka, malaa'igtaadaba, iyo wa jamiica khalqika, khalqigaaga oo dhan, annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, wa anna Muxammadan, Muxamedna, cabduka wa rasuuluka inuu yahay. 4 maraatin, afar mar ayaad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma maa asbaxa bii, Ilaahayo wixii ani igu waabariistay anoo haysta oo min nicmatin, nimco ah, ow biaxadin min khalqika, ama axad khalqigaaga ka mida wixii nimco ay haystaan, fa minka, xaggaaga ayuu ka yimid, waxdaka, keligaa, laa shariika laka, adoon shirki lahayn. Falaka alxamdu, adaa mahad iskale, walaka ashukru, shukrina adiguu kuu sugnaaday. Allaahuma caafinii, Ilaahayow cafi, fii badanii, badankayga caafimaad iisii, jirada iyo cudurka iga batay axadi caafin karaa male. Allaahuma caafinii fii badanii, Ilaahu badankayga ii caafi si aan kugu caabudo oon salaada si fiican u tukado waaye, ee maaha inaan cayaaro oon duntoon qabiil u dagaalamo. Allaahuma caafinii, Ilaahayow ii caafimaad sii, fii samcii, dhegahayga cudur ayaa ka batoo xan iyo fusig iyo heesan ku dhagaystaaye, Ilaahayow si aan khayrka iyo wanaagga ugu dhagaysta iyo diinka. Allaahuma caafinii, Ilaahuw ii caafimaad sii, fii basarii, indhahayga xumaanaan ku fiiriya, waxaan rabaa inaan khayrka u adeegsaday, iga caafi xumaantoo dhan ee iigu leexi wanaagga. Laa ilaaha ilaa anta, adi meehe alla kale ma jiro. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay, min alkufri, gaalnimo, kufri aad Ilaahay aqoonsan weyso, Rabbiga aad ka si weyso, haddii lagu dhaho Ilaahay aamin, itus oo itaabsii aad dhahdo, taasaan kaa magan galay Ilaahayow. Iyo walfaqri, fakhiirtinimo ayaan kaa magan galay, faqrigu waa xun yahay, heer diinta aad ilowda ayuu ku gaarsiinaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee alla kale ma jira, 3 maraatin. Waxaad kaloo dhahaysaa: xasbiya Allah, laa ilaaha ilaa huwa, calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim, 7 maraatin.
7 mar xasbiya Allah, Ilaahayaa igu filan, ilaaliyo kale uma baahni, waardiye uma baahni, xasbigaygii kaafigayga waa Ilaahay. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga meehee mid kale ma jiro. Calayhi tawakaltu, korkiisa ayaan talada u dhiibtay. Wahuwa rabu alcarshi alcadiim, carshiga cadiimkaa rabbigiisa waaye. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, Ilaah waxaan ku su'aalanaa cafin iyo caafimaad oo fi dunya waalaakhira. Haddii jasadkaaga caafimaad lagu siiyo, sariirta aad ka soo kacayso, maca daalika dembigaaga la dhaafay, kheyr adduun iyo mid aakhiraad haysataa. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu asaluka waxaan ku su'aalanaa alcafwa waalcaafiyata oo fii diinii wa dunyaaya, caafimaad iyo cafin oo diinkaygii adduunkaygii wa ahlii ehelkayga ah iyo wa maalii xoolahayga. Waayo haddii caafimaad lagaaga siiyo diinkaaga oo si fiican aad Alle u caabuddo, adduunkaaga aan lagugu dhibin, ehelkaaga waa xaaskaagii ilmahaaga ay kuu wanaagsanaadaan, maalkaaga wax dhib iyo mashaakil uusan ku ahayn, xaaraan iyo ribo uusan ku imaanin, khayr adduun iyo mid aakhira lagu siiyey. Allaahuma astur cawraatii, Ilaahayow cawro socotaan ahee cawradayda astur. Wa aamin rawcaatii, cabsidayda Ilaahayow amin geli. Allaahuma axfidnii min bayni yadaya, Ilaah hortayda iyo xifdi iyo wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii, bidixdaydii midigteeda, wa min fawqii iyo korkaygaba. Wa acuudu bicadamatika, cadamadaada ayaan ka magan galay, an uqtaala min taxtii, in hoos layga dafo. Uqtaala min taxtii waxaa dhici karta in loola jeedo dhulgo wax la dhahaa jira, maca daalika inuu Ilaahay dhulka kula gooyo ama dhulgariir yimaadood hoos aado. Intaasoo dhan Rabbow adaan kaa magan galay. Allaahuma Ilaahayow, caalima alghaybi, qaybka caalimkoodii, waashahaadati, waxyaabaha xaadirka ahow, faatira asamaawaati waalardi, Allaha samaawaadkii arlada abuurow, rabba kulli shayin, shay kasta rabbiga iskale, iyo wa maliikahu, Allaha mulkiyayow, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari nafsii, naftayda sharteeda. Naftaada waa sharoole, xumaan ma ahee wanaag ma rabto, baatil ma ahee xaq ma rabto, diin la'aan ma ahee diin ma rabto. Sidaa darteed nafsada la ammaaratun bisuu, waa mid xumaanta dadka amarta. Wa min shari shaytaan, shaydaankaa ka sii daran, shartiisa ayaan kaa magan galay. Nafta iyo shaydaan hadday ishelaan way dhammaatay. Iyo wa shirkihi, shirkigiisa. Wa an aqtarifa calaa nafsii, inuu naftayda ku kalifo suu'an xumaan, ow amase ajurahu ilaa muslimin, qof muslima xaggiisa uu iigu jiida inaan xumaan ku falo, taasaan Ilaahayow kaa magan galay. Waxaad kaloo dhahaysaa: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, alladii allihii laa yaduru uusan dhibayn maca ismihi, magaciisa la jirkiisa, shay-un shay oo fi lardi walaa fi asamaa, wax walbo Ilaahay magaciisa lagu daraa dhib ma soo gaaro. Wahuwa asamiicu alcaliim. Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan halaaa maraat. Rabbinimo Ilaahay baan raalli uga noqday, islaamkana diin, diinna islaamka dheh, nebigana Nabi Maxamedna nebinimo ayaan raalli uga noqonay. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ah oo nool ee taaganow, biraxmatika naxariistaada astakiitu ayaan kugu gargaar weydiisana. Aslix lii ii wanaaji sha'nii kullah, sha'nigayga oo dhan. Walaa takilnii ha ii tala saaranin ilaa nafsii nafsadeyda darfata caynin, hal ilbiriqsi. Ha isdhihin, ha idhihin Ilaahayow hal ilbiriqsi waa kuu soo noqonaya ismaamul, ileen ma ismaamuli karo. Mar walba xaaladeeda adiga Ilaahayow la soco. Asbaxnaa, waan subxaysanay, wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma Ilaahayow, inii as'aluka waxaan ku su'aalanaa khayra hada alyawmi, maalintan khayrkeeda, fatxahu furitaankiisa, wa nasrahu guushiisa, wa nuurahu nuurkiisa, wa barakatahu barakadiisa, wa hudaahu hanuunkiisa. Wa acuudu bika waxaan kaa magan galay min shari maa fiihi, sharta ku dhex jirtay, wa shari maa bacdahu, sharta markaa ka dambaysa. Waxaad kaloo dhahaysaa: asbaxnaa calaa fidrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas, waxaan ku waabariisanay fidrada islaamka, waa diinta islaamka, wa calaa kalimati alikhlaas, kelimada ikhlaaska waa tawxiidka, wa calaa diini nabiyina, nebigeenna diinkiisa Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa calaa millati abiina Ibraahiim, miladii aabbaheen Ibraahiim, xaniifan ka soo iilatay baatilka, musliman xaal muslim uu ahaa Ibraahiim. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn. Subxaana allahi wabixamdihi mi'ata mara, 100 mar ayaad dhahaysaa subxaana allahi, Ilaahay baa nasan, wabixamdihi, mahadna asagaa iskale, laa ilaaha ila allah.
Ilaahay mehe alla kale ma jira, waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraat, 10 mar ayaad dhahaysaa, aw maratan waaxida, ama hal mar cinda alkasali, haddii ay hurda ku hayso, ilaa waa salaad subax kadibe. Cinda alkasali, mar allaala marka adiga waxoogaa wahsi uu kugu jiro, hal mar iska dheh. Haddii aad firfircoon tahayna 10 maraat. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 mara, waa 100 mar. Idaa asbaxa, qofka hadduu subxaysto. Subxaana allahi wabixamdihi, Ilaahay baa nasaan mahadna asaa iskale, cadada khalqihi, intuu abuuray wax la eg, wa ridaa nafsihi, naftiisa raadihaashadeeda, wa zinata carshihi, carshigiisa zinaha iyo culayska uu leeyahay, iyo wa midaadi kelimaatihi, kelimooyinkiisa fidnaantooda iyo badnaantooda in la eg ayuu Rabbi mahadsan yahay, nasahana yahay. 3 maraatin dheh ayuu dhahayaa qofka idaa asbaxa, marka uu waabariisto. Allahuma innii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan idaa asbaxa. Wuxuu kaloo dhahayaa astakfir allah wa atuubu ilayh, astakfiru allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, wa atuubu ilayhi, xaggiisaan u soo noqday, 100 mara fi lyowm, maalintii 100 mar. Haddana wuxuu dhahaa acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaqa 3 maraatin idaa amsaa, waa markuu galabaysta. Allahuma salli, Ilaahayow u naxariiso oo wasallim, nabadgeli, calaa nabiyina, nabigeenna Muxamedin ahaa, 10 maraatin, 10 mar.
Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.